Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugantihiin, asxaabay, hala soo dhawaada. Waan ina salaamayo walaashiina Calaso. Kusoo dhawaada channel YouTube. Asxaabay, maasha Allah, waan fiican, alxamdulilah. Maxaa la dhahay asxaabay, inta isoo salaantay, inta soo duceynaysay, intii maxay aheeday saaraysay, wax kastoo dhanba waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin. Ducadiinana Ilaahay ha aqbalo. Waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Dadka hadda waxaa la yidhi waa nin ku yaqaanin, inaan ku yaqaanina kubaan i yaqaanin baa jirtaa. Waxaa la yidhi balaayo meel xun kaa raacday ma maqli jirtay. Beri aan reer Soomaali, reer Soomaali dhahay oo ay Axmed Rashiid ku dheganaayeen oon dheer reer Soomaali hala celiyo, caasimadda dalka laga dejiya aan dhahay, bay balaayada bacaw ahaan ii wada arkeen. Raaligelinna waan ka bixiyo, waan dhahay war iga raalli ahaada, ma qaldame waa Ilaahay, hal mar aynagu qaldame, raalli ahaadaan dhehe. Dee doqon waxaa la yidhi mataqaana si raaligelina ma qaadato. Kuwa aniga isoo hahabaaray oo igu kacsan oo le maxay aheeda kasbay isaga yeelyeeli iyo Ilaahay kaama kiciyo kursiga iyo kuwa dhahayan oo habaartamaya, waxaan leeyahay raaligelinta aan bixiyey ma qaadan wayseen. Qofka horta bini'aadanka eh haddii mar aad ku qaldanto ood haddana raaligelin bixiso oo haddana raaligelinta ayagu ay kaa qaadan waayaan dadkaas, waxaa weeye ani eedda mari marka ayagaa iskale, laakiin waxay rabaan inay ugu soo caanbaxaan, inay ugu soo caanbaxaan bay rabaan. Marka way iska soo habaarayaan, way iska soo habaarayaan, way iska soo kacacaytamayaan. Waan arkay messageka la iisoo qorqoro, waan arkay waxaad soo qorteen, waan arkay asxaabay TikTokka, waan arkay waxaad kusoo qorteen commentigiina, waan arkay habaarkiina iyo reequmayada waatii reer Soomaaliya caysay iyo sheekooyin kaleeto gudiin. Waxaad rabtin inaan magaciina xabad xabad u qaato oon sheego oo aad aniga igu soo caanbaxdaanaa rabtin, ma garanaysiin? Wallaahi oo bilaahi waan ina arkaa, laakiin ruux la jecel yaa la caayaa moogta. Horta ruux la caayna haddaa rabti waa la jecel, ama dal ha noqto ama dowlad ha noqoto ama qof shaqti ha noqto. Haddaad aragtid ruux la caaynayo oo la daba dhiganayo haddaa aragtid, waa ruux la jecel, jecel iyo jecel yahay walaalahey iyo caynhaay aan kow dhaha caydiin. Aan horta saaraa uga caddaaday markaas waay. Wallaahi makeup ma marsado, wallaahi bilaahi tallahi, magac Ilaahay ma hano saddexda, wallaahi oo magaca Ilaahay baan ku dhartay, weligay makeup ma marsan, hataa waxay gabdhaha marsadaan ma marsado, ma garanaysa? Caydiina aad ii sharaxaysaan, cayda aad ii wadaan, commentiga aad ii qoraysaan, yaan saa liisha ugu noqtay. Qof la caynaya haddaa aragtid waa qof sumcad leh, magac leh, ma garanaysa? Iska soo kacaaya, soo habaartama, waxaad doontiin soo sameeya, fasaxati, garanaysa? Hadalka iyuu inaga daalin, hadalka aad soo qoraysaan, waxaad soo qoraysaan yee marnaha ka daalinaan leeyahay. Kuwa ii soo duceynayaan oo yacni aniga maxaa la jira, maxaa la dhihi jiray, maxay ahayd, aniga inay idalacsiyaan doonayaanna, hortiina waxaan dhira ducaa taala, ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ina siiyo, anigana wanaag iyo sharafaan ina hayaa, ma garanaysa? Marka kan habaartamayna waxaan leeyahay habaarka badi, kan duceynayna waxaan leeyahay ducada badi, adigun ha daalin. Anigana haddee inta ii ducaysana waan arkaa, inta isoo caynayso isoo habaaraysana waan arkaa. Marka saasaan leeyahay, ma garanaysaan? Qof hadduu mar dulqaad badan yahay oo ma aragtaay uu darajo leeyahay, haddii dusha xaar looga daadiyaa tasaanbu iska dhimo, uu hadli maayo, ma garanaysa? Marka Calaso waxay tahay tahay, Calaso waxay tahay tahay, wax ay taho ayay tahay, idinkana kama bedeli kartiin mana igu soo kordhini kartiin, ma garanaysa? Marka adeerayaal, sidaas weeye, layskuma mashquulo meesha magaalo waaye. Social media waxaa ka dhigteen meel laisku xaxagto, meel laisku cacaayo, meel laisku afxumeeyo. Sumcad xumo iyo cawraad social media soo jiideen, calaladii baa soo siibateen, barkiina idinkoo ooynaysiinaa soo gasheen. Marka meeshan social media waaye, lakala maxanaaqaan waaye, ma garanaysa? Ani marnaba lagama yaabo inaan soo ooyo, marnaba lagama yaabo anoo ila inaan soo galo, marnaba lagama yaabo. Sababtay tahay gabar waxaan ahay maskaxteeda iyo aqligeeda si fiican u shaqaynayana ah, garanaysa? Ilaa ani ma balwadeysani mogto, ilaa ani ma waalni mogto, ma garanaysa? Qof miyir qabaan ah, maskaxdeyda way shaqaynaysaa, ma garanaysa? Marka war orcayda waa darajadee ah, ruuxa markii la dalacaaba la caayaa mogto. Soo socdaan lay, abbaadiinaan ahay, habaryartiinaan ahay, hooyadiinaan ahay. Waxaa kaloon ina raacinaya 24-ka saac ciyaalka iyo hooyooyin gabdhaha kusoo halqabsanayaan iyo wiilasha Kusoo halqabsanay tii reer Soomaali caysaba islaamtan da ku hayaan. Horta reer Soomaali, ani reer Soomaali ma caynin gowdhaha. Soomaali dhan baan maalintaa wax ka dhexe, laakiin markaan dhahay anaa bis caay. Ani soo Soomaali mi? Ani maxaan ku hadlaya? Af Jamaican baan ku hadlaya mise Ingiriishaan ku hadlaya mise Carabiyaan ku hadlaya? Maxaan igula hadlaya horta? Ani marba waa ikaan gabar Soomaali baan nahay. Dee ani baa Soomaalinimadayda kasoo horjeesta maalintaas, sida dowladda federaalka iyo gobol maamuleedyaasha looga soo horjeesto ama uu shakti shakti kale u weeraro unbaan maalintaas. Imise social media isrifataa, amise qabiil ku dhegin, imise qof shakti ku dhegin, ma la tirin karaa? Waa maya. Dee ani haddaan Soomaali dhehee, dee Soomaali anigoo waan yahay, igama xigtiino. Marka wax kale oo caaye ila imaada, waxyaalo kale la imaada. Dee kuwa mucaaradka ugu noqonayaanow, waxaan leeyahay waxaas mucaarad uma arka. Dee mucaarad waaweynaan raadinayo, kuwa weyn inay iisoo baxaanaan rabaa. Caawa waxaa kaloo jirta, asxaabay, oo iga yaabisa oon la yaaba hadda kol dhowaan oo qof aan WhatsAppka ka balo, qofkaas soo xanaaqsan buu WhatsAppka iga soo galay oo uu damco ani inuu macnaha stress ugu furi karo, uu isku daya. Qofkaa markaan runta ina sheega, bilcaan maaha, naag ma aha, waa nin rag eh, nin boqolow eh waaye. Ani aqoon iima laho, anigana aqoon hoos imali, laakiin runta markaan sheega, Facebook aan iska baranay, asxaab aan Facebook iska baranay ahayd. Waa aan Nabad iyo Nolol taageeri jiraan qofkaas yaa bartay. Qof waa aan Nabad iyo Nolol taageersanaa ayuu qofka Facebook aan ka bartay. Waa jiimka Nabad iyo Nolol buu ahaan jiray. Hadde markii dambe Nabad iyo Nolol hadde ma aha kitaab Quraan oo la akrinaaye, ma aha kacabadii lagu soo marxalanayo ma ahee. Nabad iyo Nolol bar baan kasoo horjeestay. Maalin aan kasoo horjeestay yuu maxay aheeda, yuu dagaal ila soo galay. Wuxuu yidhi, "Maxaad Nabad iyo Nolol oga hormaatay? Maxaad u caynaysaa?" Maxaa wuu igu kikiciye no. Markuu igu kikiciye waxaa dhahay, "Niyow, nin wareersan baa tahee, adi leef ma soo geshidoo maxay aheeda, siyaasad iyo waxba kama ogid, waxba kama ogid baan dhiray. Ii sheeg maxay aheeday, yani macnaha social media waxa ka jiro. Qofka maanta meel buu iska taageeri, berri meel kale iska aaday, wax caadi waayaan waxan. Ee walaalow, ani buuq aad isoo wactay ma rabiye, adna inaan wax ku dhaho ma rabi, anina inaan wax idhahda ma rabiye. Walaalow, goo aan ku dhahay, isdeji, wixii dhiboos tabanaysa iga aamusan. Ani dowladna igama xigtid, dadna igama xigtid, iga aamusan." Wallaahi asagoo afka abuur ka wado, markaan qayladiisa u dhagaysan waayo, bogi waay, baloogaan ku qabtay. Ilaa qofku markuu kugu qaylay, adiga inaad la hadasha aad iska weynaysiinayso, hadduu ku dhibo oo laakiin luuquu kaa soo galo, waa iska baloogaysaa. Ninkii baloogaan ku qabtay, ninkii uqdad baa gashay, baloog baan ku qabtay. Calaa kulli xaal, caawu isoo wac. Caaw wuxuu iisoo waxaa waye, muxuu arkay beejkan aan kursiga ku fadhiyo u arkay meelaha TikTok mu iga soo arkay, ma og. Wuu asagoo qoslaayo isoo gal. Wuxuu yidhi, "Ilaa naa kursi ku fadhiyadaad aheed baxaad saa uga hadli jirtay, naag kursi ku fadhida, naag curyaanaad aheed ileen." Allah, qofku man baan ku moodaay waagi aan ku canaananahay, waagi aan kula dagaalsanaa, qofku man baan ku moodaay. Wuu hadlay, wuu hadlay. De wuxuu rabaa inuu qaras, wuxuu rabaa de ilaa qaras baa ku jirta, qarastuu rabaa inuu iskaga soo daado. Wuu igu kor neefsan. Marka hore oo Facebook ka blocknay, haddana WhatsAppkan block ugu jirta. Dhac, meel dambu iga soo geli kara bal hooyadiisaan ku cusub maba ka neefinin. Dee waa dhageysta wuxuu sheegay, warkan dacar baa kasoo daadanaysa. Waxaan dhahay, waxba dhagaa u dugina, block ku qabo WhatsAppkiisa. Block baan ku qabtay. Ma garanaysaan, aniga waan isku filanahay. Qof caaydiisana kama xanaaqi, caayna inaan lahayn waan isku ogyahay. Ninkii waxaa haddaa rabto qof gubanay saa u karkaray, walaxaa ku duugan, walaxaa ku duugan, milixaa ku duugan, milixaa ku duugan. Marka ani waa isubaa Nabad iyo Nolol qof ka soo carooday iyo qof Soomaali ka soo carooday oo waxba igama qaadi kartiin baan la horta. Ma garanaysaa? Soomaalinimadaad la hor ordaysaana qaata, horay u qaata. Awal waaba idin raaligelin moogta kuwaada nabad Soomaali Soomaali ani ugu haystaan. Soomaalinimadaad la hor ordaysiin qaata, qoorta gashada, sababto ay tawaaba iga badbadiseene. Laakiin ani waxaa kama hanaaqay, ma garanaysaa? Haddaad rabtiin laakiin inaan inala hadlo oo maaragtay ina soo jawaabo, waqtiba uma hayo, anaaba waqti u hayninba, ma garanaysaa? Wadaan idinka la kilibyadiina aan dhaho xabad xabad baan inagu jawaabi, waqtiba ma hayst saaxiibyaalow. Aniga waa gabar waxaan ahay, waqtiga teemaan idinka jawaab inagu celiyo minagu hayay, ma garanaysaa? Marka qoraalku waa loo baahan yahay, waad soo yareyseena soo badiyaan leeyahay qoraalka. Maaragtee, macaaradaa tiin ilaa macaarad maanta oo dhan wuxuu qora muu garan waayin inaan leh moogta walba waxay rabaan iska soo sheegaya. Soo badiya, soo badiya, caay haddaa soo qori karto, haddaa wax aragta iga sheegi karto, haddaa wax aragta soo badiya, iyo gacanta iyo kaa daciifinaan ku leeyahay. Beedkana saacad saacad oo la soco, falow ku qabo, hilibka geelana si fiican u laqlaq.
Dhe ninka ambalow hilibka geelood karinaysana wuxuu dhahay si fiican isku baaniyo soo laqlaq u dheh. Hilibka ninkii nool baa karsadaa horta, ma ogtido? Qofkii nool aa isnooleeya hor loo.